Argagixiso Soomaaliya ka jira waa SSDF iyo SNM, waa laba argagixiso, waana dhashii TPLF, waa ninkii Mengistu Xayla Maryam wuxuu dhalay weye, nijaasta ahaa weye. Labadaas markaa gooni goosato
Caawa Waraaqadana lasoo saaray diini, waraaqada hadda ani meeshaa soo dhigay Galmudug iyo Waqooyi Bari.
shisheeye. Waan arkay abaaye, thank you so much. Marka labada argagixisee gooni goosadka ah sidii aanu Soomaali uga qaban lahayn, ummadda Soomaaliyeedna SSDF iyo SNM oo dhashii TPLF loo tirtiri lahaa, loo baabi'in lahaa baan falkeeda gelanaa insha Allahu tacaala. Hadda kadib shaqada ninkii qaban lahaa, Soomaali ninkii badbaadin lahaa oo Dhulbahante. Waxaa laidinka rabaa dhammaantiin inaad muur ka gashaan. Laba gabdhood baa
Su-aal weydiin karaa, Garaad, adoo raalli ah?
Waniyo muur naga gal, waxba hana weydiin.
Arrin fiican baad wadaay, su-aal baan ku Mudug baan ahay.
War muur gal, muur gal walaal. Ii gal walaal muur. Reer Mudug ma tiida, khayr Allah ku siiyo, muur gal. Reer Mudug waa
Waa beentiis, ani isaas naqaan ninka, waa beentiis.
Yaan ahay.
Reer Mudug ma tiida walaal, hana khasbina, bal aanu dhammayna hawsheena.
Door dabacayuun ku soco dhamaysidiini daraashlan dheer.
Dhexdayada teeda kalena iidoorka maxaa war iidoor annagii tolkaya isaasana maana daysana ugu yaal wanoo nimankii Isaaq waa waashee warow yaal horta naga taga soo innagii islaynay kala calaf qaadnay, maxaa khaldan? Ordayna kala kaxeeya ilmaada reelo qolaanu isayna qolada aan kasoo dhamaado. Marka labada argagixiso markaanu Soomaaliya dhaafino biidni Illaahi tacaala, wax waliba way iska hagaagi doonaan. Waxaa kaloo soo hadhay aan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tirahdaa nin ciid carro kugu shubay ama ciid kugu shubay calooshiisa ku tusay. Innaga mar walbo labadaa gooni goosato, labadaa argagixisada ahi ay heshiiyaan oo ay isleefleefaan, dhashii Mingisto Xayla Maryam iyo TPLF markay isdhudhunkadaan, waa mar kasta ummadda Soomaaliyeed midoobayso, waa mar kastoo reer Waqooyi Bari ay midoobayaan. Idinku tiina ka raacda wixii karbaasha iyo sifayn iyo magararsa wasakhda la nadiifinayo. Waxa weeye halkan anigaa jooga, anigu nimankan goortan dagaalka la bilaabay waxay ahayd oo aan go'aansaday nimankan ilaa aan salaanka ka tuuro, baabi'iyo iyagii hooyadoodba gubo. Waa maalinkii Firdhiya oo intuu ka degay magaalada Muqdisho ay dhammaantood passwords ku wada xidheen. Yaa xasuusta? Dadkiina wax akhriyow ama dadkiina siyaasadda u dhundulola, haddaad dib idiin celiyo 2023-kii markii Firdhiya uu ka degay magaalada Muqdisho, nimankan qayladii iyo alalaaskii iyo oohintii iyo baroortii ay bilaabeen bay ilaa iyo yoomina haada ku jiraan, ilaa ay dhintaan oo ay ciidda ka hoos maraan ama aynu ka gubno oo sida Isaaq carabkooda aanu uga tirtirnay oo Isaaq u quustay aanu u quusgeyno. Nimankani ma aamusayaan, wejina ma laha. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, waxaan idiin sheegaya, markii Galmudug la dhisayey baa waxaa jira nin la yidhahda Senator Cabdi Qeybdiid. Cabdi Qeybdiid baa waxaa ka dulquuquuq yidhi nin la odhan jiray Cabdiweli Gaaso bari bari, ninkay Isaaq u bixiyeen baa wuxuu ka hadalku wuxuu ka dayn waayey Galmudug. 24-ka sac waa xagxagan jiray, ma aqoonsana uu Cabdi Qeybdiid. Markaa waxaa markaa Soomaaliya madaxweyne ka habar marinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib marka waxaa dhacday Cabdi Qeybdiid baa inta soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa, Hawiye iyo Daarood oo fadhiya, Dir Soomaali oo dhan oo fadhida, kulina Gaasoo dhegeyso, fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Waad ogeyd Galmudug sidii baa marka lagu ansixiyey tabtii wuu isyara xambabooray dee dhowr boqol intuu ka laayay buu dee waa la aragtay Galmudug siday ku dhisantay, Xaaf iyo dee hawsha say markaa ay ku dhismeen, samadan fahmin. Marka horta niyaho fad ama ha fadina waa laydin fadsiin. Anigu sideeda banaanba warka ma qarsado. Inta aad horumarkayga iyo nolosheeda ka xun tahay oo markaad Hawiye adigu wadato oo Hawiye aad shaafto ka rabto, aad futada hoos wadana oo Hawiye malaa'igta yahay, anigana aad leedahay Hawiye waa qof xun. Markaad Hawiye dantaada ka weydana aad aniga leedahay Hawiye magaranaysaa baad iiga raacday. Marka dib dambe laysugu awrkacsan maayo, dantiina ka shaqeeya reer Waqooyi Baryow. Reer Waqooyi Baryow, Harti waxa la yidhahdo waa sida Urur Soomaalaha oo kale. Urur Soomaale maalinkii Isaaq wadan leeyahay bay xoqdaan kaadhka ah oo inta ka horreysa weliga ayagoo Hawiye leefleefaya miyaad aragta? Maalinka aynu dhangadayno ulayno bay yidhahdaan yaa Hawiye ahe, yaa Irir Samaale ahay. Nimankan tolkeenana waa la mid. Maalinka ay dan leeyihiin oo calaf siyaasadeed doonayaan ama ay doonayaan lacag ama dhiil doonayaan bay yidhahdaan yaa Harti ahay. Marka waxaad samaysaan dantiina ka raacda, maamulkiinana difaacda, mar kasta saa u midaysnaada, dhangadaana wata. Waxaan waxaa la yidhi saddex bay dameerka kala siman yihiin oo dameerka waxaa la yidhi ul-la'aan ma dhaqaaqo. Haddaad badar iyo galley siisana waxaa la yidhi abaalkiisa haraatibu kaaga dhiga. Waa halka sawaaxiligu ay ka dhahaan asante ya bunde, asante ya punda ni teke bay dhahaan. Macnaha sawaaxiliga moogta niman aad u xikmad badan waxay dhahaan dameerka mahadcelintiisu waa haraanti. Wax kasta dad walaale 35 sannadood baan daba socda, war walaal hore u soco, walaal horaha loo socdo, walaal la guuleyso, walaal la dhiso oo dhaqo. Waxay noogu jawaabeen annaga maanta Buur Madow oo waxa weeye naaga sida naagaha jidhkooda ka ganacsada meelaha taagtaa inay maanta hoos joogaan oo meeshii Puntland ahayd ee haykalka lahayd ee Dhulbahanta ku dhiig iyo dhuuxba beelay ee aanu ku dhaqaala beelnay inay maanta Buur Madow hoos geeyaan, halkaasay marayaan. Marka ilmada reer waxaad samaysaan, kolol baa isoo gelaya, guuleysta, waan idiin banaynayaa. Reer Galmudugna waxaad samaysaan, nimanyo u hambaleeya nimanka Galmudug jooga, guddoonka baarlamaankeenay joogaan.
Waa niman, ma garanaysaa, Soomaaliyeed, waa nimanaan ina diidanayn. Teeda kale, idinku mar walba reer Waqooyi Bari, nimankaa khaasatan Warsangeli iyo Dhulbaanta, dhibaatada haysta waxaa ka mid ah maalin walba ninaan waxba kala dhaxan. War Hawiye haddaad cayda, Hawiye xuduud ma lihin oo meel iskama soo gaadhno, oo waa niman Soomaaliyeed oo waa niman gumaysiga neceb, oo ma aha sida kuwan Itoobiyaanka jecel wadogay 2006 waxay Itoobiyaanka ku dhigeen, oo ma aha niman, ma garanaysaa, cuqdad yaqaano. Qofka Hawiye ardam aabbaha wase waxay si haddaad tirahdo waa ka helaysaa, oo munaafiq ma aho, toban kaladhla ma aho, maalina dirac cad kuu xidhan maayo, maalina waxa weeye mara gorgorada xidhan maayo, waa qof aad af garanayso. Marka waxaa samaysaa nimanka Hawiye marnaba yaan agtiina lagu caayin. Hadday iyagu iskooda isu caacaayaana, dee Daahir Calasow iyo waxa is haysta iyaga taalla. Innaga we don't care, naykal donay fresco, innaga waxba inaga muqsayaan. Innaga danteena waa Waqooyi Barisay ku horumari lahayd. Isaaq wuxuu ku horumaray dantiisuu gartay. Nimanka kale tolkiinana waxay dadka kaga fiicnaadeen oo Soomaali inagaga fiicnaatay dantooday garteen. Nin walowba danteena garo. Walaa Dhulbahantaydan u hamran karin, walaa mid Dhulbahantaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo hooyadii iyo waxaan bahaadan iyo waxaan duqsi duqsigan qofkaad artaan kabaha la dulmaraa, ma garateen? Da maamulkeenna waxaan ahay inaad ku dagaalami kartaan ma jiro. Wiilka Maxamuud Salebaan markuu kula hadlayo wuxuu ku odhanayaa, ma garanaysaaye, Puntland is Puntland. Wiilka, ma garanaysaaye, ee reer Sheekh Isxaaq markuu kula hadlayana wuxuu ku odhanayaa, "This is Somaliland." Niyo hooyadaa baad u sheegaysaa kule, ama ku qanac ama ka tag buu ku odhanaya. Adiga maxaa kuu diiday waxaaga inaad ku dagaalanto, niyo? Maxaa sida ka Galmudug wixiisa ugu dagaalamaya adiga kuu diiday inaad ku dagaalanto? Walaal macana, xadhig lamistaan looma baahna. Ninkii Waqooyi Bari State of Soomaaliya ka hor yimaada ha la uleeyo. Walaalayaal, waan islaamiya, gabdhahu guuleysta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, waa idiin banaanaya chance baan siinaya.
Thank you, Landheer. Qolka copy linkiga igu sii qabo qolka waxaa laigu wadaa report baa laigu wadaa kuisa diini asxaabtaas ay u arkaan. Waan ku barya in adeer copy linkiga i taabo qolka, asxaabtana way taabteen hadaaya, because cayayaanka canaasiirta hadalka ma adkeysan karo, way xanuunsanayna. Waad ku madsantay Landheer, waa ballan weeyaan. Aniga qolkayga, qolka Xuriyo, qolka Queen Tufax oo inoo soo furtay, iyadana in adeerta nagu soo biirtay, qolka Guriga asma soo fura, baaraka Allah fiikum, qolka Boqorada Balqiis, qolka adeer Gariiqaan, all of them, qolalkeena oo dhan positive aan ka hadalnaa. Cayayaankeena kala horgaladana waa la iska qabanaya. Adeer, waad ku mahadsantay Landheer, thank you very much. Adeer qaali Landheere, Landheere kala jira, soo dhawaadeen adeer qaali, maasha Allah, tabaaraka Allah, maandeeqay qaadeen.
Inaad quraxi waa kuu saabtay, laakiin waa ku salaamaya, waan degaya walaal macaan, meel baa asxaab baa jooga macaan.
Hayena may qaadeen adeer, qaado Qaado, hayena adeer. Sharafta karaama qaadeen adeer, ma ku soco, qaadeen adeer.
Siida jooga.
Hadal baa kusii riixay cawr mahadashid, sorry inaadeer qaali. Soo dhawow inaadeer maandeeqay.
Waa dhawahe.
Galmudug Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo,
Horta reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa idin leeyahay hambalyo sanad guuradiina cusub.
Idinkana Hambaliyo inaadeer, soo dhawow.
Caleemasaarkiina quruxda badan, madaxweyne Firdhiye.
Thank you.
Madaxweynaha dunida ugu wanaagsan ee maamul goboleedyada. Wallaahi bilaa, horta ani reer Waqooyi Bari aada horta u jeclahay, sida maamulkeyga si ka daran. Wallaahi ani horta gabar qadiyad iyo qabiil iyo qurun horta ka shaqeysa mihi, Soomaalinimada aada u jeclahay. Dadka keliya waxaa tii Soomaalinimadana baray. Maanta Caqliga magaalada Muqdisho ee ku jiifta ee kusoo kacda Waqooyi Bari waaye.
Thank you inaadeer qaali.
Siyaasadaa barana soo magad anagoo reer Muqdisho eh, waxaana aqooninana bartay.
Thank you.
Balaayadii nagu kor jiiftay iyo sixirkiyaa buri soo ma ogid markay ay saddexdii sane halkaas noo fadhiisatay Waqooyi Bari.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ilaahay horta ha idin barakeeyo.
Waqooyi Bari soo dhawow.
Waqooyi Bari iyo Galmudugna waa aragtay heshiis iskaashi Soomaalinimo oo lagu qabanayo Dhuusamareeb, ay ku heshiinayaan iskaashiga nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga iyo meel walba iyo degadii ahayd meeshaan magaceeda iga maqan. Marka hambalyaa idin leenahay, Soomaali isjecel, Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo Habar Gidir iyo Abgaal meesha ma taalo. Soomaali waa Soomaali. Qalbi iyo farxada idinku soo dhaweyneynaa. Annaga horta reer Muqdishaana uqdad ma naqaano. Waxaan idin leenahay maamul goboleedyada maamulada ugu quruxda badan, kan ugu wanaagsan waa midka Waqooyi Bari, Soomaalinimada ku wanaagsan, bilicda iyo quruxda dadka, iskaashiga. Hambalyaa idin leenahay. Annaga reer Muqdisho markaa meeshaas noo degtayna nasiino noogu horreysay, alxamdulilah. Inkastoo daraad dhibaato yarna qabsatay, laakiin Ilaaha noo dhexeey cadowgan, labadan cadow. Ilaahay wuxuu noogu mahadiyaa Soomaali haddaan nahay, meel walba dadka qadiyadda Soomaaliya ee ku weynta haddaan nahay. Waqooyi Bari maalintii Ilaahay meeshaas ku beeray oo xundurteeda meeshaas kasoo baxday ee dowladda federaalkana u aqoonsatay maamul goboleed iskooda u taagan iyo dadnimadooda u taagan, maalintii aqoonsatay dowladda federaalkana waxaan dhihi lahaa abaalkeeda janno Allah ka dhigay, inay xur yihiin, ay maamul goboleedyada yihiin, ay maamulka Waqooyi Bari maamul goboleedyada kale la siman yihiin, ee Soomaaliya state ay tahay. Taasaa ku faraxsanaa because sunaa u tihiin daawo, sun cayayaan argagixiso, dad aana muslin aqoonin oo Soomaalinimo aqoonin oo cadowga Soomaaliya ah oo qarax Muqdisho hadduu ka dhaco ku farxaayo, gobolada Soomaaliya dhibaato yar hadday gaarto ku farxayo. Horta suntooda tihiin. Ilaahay idinkana cadowga ha idinka qabto.
Wiilashiina qalasyada ah oo xooga badan oo ciidankiina ahna, Ilaahay waxaa idinkaga baryan annaga dadka Soomaaliyeed haddaan nahay cadowga Ilaahay inuu halkaas idinka marsiiyo oo weligoodba libinta ayaga ay helaan.
Amiin yaa rabbi. Qaale, waad ku mahadsantahay, sharafi karaamo inaad argacaliso. Thank you, thank you. Ismaaciil, soo dhawow inaad eero, maasha Allah. Profesorka baa inoo soo noqday, inoo xadiisay mar dhow waqooyi baraadnaad qaadatid. Ismaaciil, maad ku soconaysaa inaad eero? Basement baa inoo yimid ilaa
Qof kale si waa iska kin dhegeysanayaan.
Haa, dadka dhabsiisi anigu laastigaa noqonaya, dhib malaha macan badane.
Haya qaali. Aba basement baan siinaynaa oo xadiis inoo gelaya inaad waad ku mahadsantahay maandeeq. Anagoo Soomaali jacayl baan inankaasaa kale inooga sheekeynaya. Soomaali anaga inaga bilaabatay runteyda haddii laga hadlo, aan usoo dhiman usoo halgana caalamka buluuga. Ilaahayna hanagu wado insha Allah tacaala. Midnimo Soomaali ha noolaato, cadowga Soomaaliya Allah ha jabiyaan leenahay, because we don't need it. Qof islaam walaalkeena markasta la dilayo, wallahi la dira darad wanaga wixii ka dhacay, because Xasan Sheekh federaalka madaxweynaha ayaa bilaabay raafitaankii qashinkii cayaankii buu saarayay, canaasiirta Al-Shabaab buu ururinayay, uu ka saarayay dalka, wadooyinkii xidhnaa intaasoo sannadood ayuu kala gurayay. Ilaahay waxaan ka baryay waa habeen baray, wallahi cishaa weli ma tukan saan u kala wada qolka caawa basement iyo guray. Haddaad shaqa leedahay inaad iska seexo, haddaad lahayna waa kaas qolka inoo sii maamul adiga kuntufaax haddaad joogtaan. Abu basement waan kugu soo dhaweyna, mega qaada inaad qabso. Cishaa ma tukan. Ilaah waxaan ka baryaa Soomaaliya, wallahi markaas waan ku duceeya inaad raaliga ah waan ku dhibay.
Xorriya gastiga ku jirta ma dhaweytee?
Hori way seexatay, way gamaaday, may seexan kasma suugin, way gamaaday. Allah mar hore gamaaday xabiibti, way gamaaday.
Gastigan ku arkay be.
Ma og aniga gacanteeda ku dhacda laga yaaba xabiibti, ma garan karo, ma aqaan wallahi, waa dhici kartaa miskiin way hurda laga yaaba maca qaali, ma garanayo. Waxaan Ilaahay uga baryaa Soomaaliya inay noo soo noqoto, Soomaalida hor soo noqoto, dadka cadowga Soomaaliya ku ana Ilaahay inuu naga raafo insha Allah tacaala. Thank you very much. Allahumma amiin. Guri gobonimo Soomaaliya ha noolaato forever. Allahumma amiin. Ku soco basement inaadeer. Thank you.
Waa ku salaameynaa.
Waan kaa qaaday garaad professor, soo dhawo. Thank you inaadeer.
Inaan waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa arrimo badan baa jira waxoogaa oo xagga political financialka dhaqaalaha iyo hadda wuxuu yahay inaan xoogga saarno shirkadaha kan ka shaqeeya dhulkeena siday uga bixi lahaayeen dhulkeega, because waxa weeye processkan galnay waxay ahayd temporary-gan ku jirnay iyo dib u habeyntan isku habeynayna ayay meesha ku joogeen. Marka waxaa wanaagsan inay iskaga baxaan dhulkan, because waxa weeye waxaan dhibaato ahayn ka shaqeyn maayaan, because political finance-kan waxa weeye waa dhaqaalay ku xiran tahay moogta. Maalkaagi baa maraya, waxaa maraya salariska maraya, waxaa maraya datada geeska maraya, arrimo badan baa meesha u joogaan moogta. Sir amniga waxa weeye khalkhal bay gelin karaan. Marka taana dadka waa in la baraa moogta, because sistemadii hore bay ahaayeen waxaa iska leh SSDF iyo SNM. Marka dadkeena waa in laga wacyigeliyaa moogtahay shirkadaha kan inay xataa lug ku lahaayeen yani dhibaatada dhulkeena soo gaartay, hadday noqon lahayd dispute, hadday noqon lahayd madax duub, waa meelaha xoolaha ay soo mari jireen iyo corruptionka iyo lacagaha UN-ka laga aruursan jiray noocan iyo waxaan iyo World Bank iyo. Marka dadku waa inay fahmaan shirkadaha kan maxay yihiin. Shirkada adigu lahayn oo dhulkaaga ka shaqeynaysa waa adag tahay moogta. Shirkaduhu shuruuday leeyihiin moogta, laakiin maaha inay branch intay kaasoo furtaan centraalkuna ku yaallo Boosaaso ama Hargeysa, dhibaatay ku keenayaan moogta. Waxaago dhan baa iska open oo la arkaya. Marka dadka waa inay fahmaan shirkadahan maxay yihiin, yani lacagtana dhiganaysid ma dhibaatay kuu keeni kartaa? Dabcan dhibaatay kuu keeni kartaa. Crisis hadduu dhaco, waxaa laga yaaba waxaago dhan ba inay galaan waxa la yihahda political crisis iyo dhibaato. Sida adoo guri ka dhistay Hargeysa oo kale, civil war hadduu dhaco waad ka cararaysaa. Guri aad gelisay $300,000 waad ka soo cararaysaa, because nafta ka qiimo badan. Intaas waa in general enar. Laakiin dhinaca siyaasadda haddaan dhex galno, labadan system horaan uga sheekeynay. Taariikhiyan waa laba system oo adeegayaala weye, weligood isticmaar bay u adeegi jireen. Adigana waxaa lagula dagaalamanaya waa taariikh, laakiin dadku ma garanayaan, waa taariikh xun weeye. Annaguna taariikh halgan baan ku jirnaa, iyaguna waxay ahayn yani taariikh xun bay ku jireen. Marka labada taariikh baa isdiidan, laakiin shucuubtan waxa weeye waa iska shucuub iska badana, waxay u badan yihiin shucuub iska qabaayil oo dabcan kan dilaya iyo kan wax u qabanaya un kala garan maayaan. Badanaa waxay u badan yihiin kan dilaya moogta oo qarxinaya oo.
Barakicinaya oo boobaya ayay taageeraan moogta. Laakiin dadka cilmiga leh ama wax garanaya ama meel fog wax ka fiirinaya, waxyaabo badan bay ogyihiin oo dadku ogeen. Marka labadan system xataa locationka ay sida u shaqeeyaan academy ahaan waa khatar wey. Yani waxay adeegsadaan xataa, for example, wasaaradda warfaafinta oo kale, kan ugu xun oo ugu dhaqan xun bay wasaaradda dhigaan siduu dadkaagu u caayo. Marka waxan waa professional weye, waxaa isticmaala sirdoonka adduunka isticmaala. Marka waa wax laga shaqeeyo weye. Markaan oranayno systemkan waxa weye waa adeegi, waa dowlad, dowlad buu shaqeeyaa. Dowladuhu shaqeeyana waa dowlad isticmaariya oo la soo dhaqmay oo jawaasiis u ahaayeen. Marka wixii baa la yani laga dhigay si kale laga dhigay moogta. Kaasna indirect, kana waa outside buu ka shaqeynaya moogta, kor buu ka shaqeynaya, laakiin kuwana u adeegaya inside ka shaqeynaya, dadka kala diraya, dowladaha burburinaya, systemka mana waad arkaysaa yani dhaqankooda iyo siday ku hadlayaan iyo dastuurkooda feega ay samaysteen iyo hadallada kasoo yeera yaray weyn ay yidhaahdaan dowladdii annagaa ridnay 1991kii taariikhda, annagaa waxaan samaynay, annagaa system samaynay. Waad arkaysaa yani Soomaaliya o dhan waa wada qaxooti, kii riday iyo kii aan rideenba qaxooti ba maanta u joogaa Yurub ama meel walba ama Africa. Marka waxa kan waa mushkilad inaa marka dadkan hadda la adeegsanayo waad arkaysaan, for example, waa the same way, because waad arkaysaa yani waad arkaysaa from SNM wasiir baa ka yimid, from Puntland wasiir baa ka yimid, from SNM dad baa ka yimid, from Puntland dad baa ka yimid. Marka waa the same location way. Marka dadkeena waa inay fahmaan intaasoo shirqoolle ay sameeyeen baa jira oo ay wadeen oo ay riixayeen before 2 yearskii aan soo marnay meergaarka. Waxaasoo dhanna waa laga hortegay, ama siyaasiyan hadday noqon.